Daawadina, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Aan ku bilaabo 30-kii Janaayo 2025 ee madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, oo aan ka qeyb gelin kulanka uu la yeelanayo dhigiisa wadanka Rwanda, Paul Kagame, ayaa waxaa la sheegay in uu cambaareeyey dhaqanka aadka u xun. Warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaqiijisay in madaxweyne Felix Tshisekedi uusan ka qeyb gelin doonin kulan uu la yeelanayo dhigiisa Rwanda, Paul Kagame, oo goortii horeysay lagu casuumay. Madaxweynaha Kenya, William Ruto, ayaa casuumay labada hogaamiye si ay uga wada hadlaan colaadda bariga Congo ka aloosan. Falaagada M23 oo ay taageerto Rwanda ayaa qabsaday ku dhowaad dhammaan magaalada Goma, waxayna toddobaadyadii lasoo dhaafay sidoo kale qabsadeen qeybo ka tirsan bariga dalka Congo ay ku barakiciyeen boqolaal kun oo qof. Waxaa jiray cadaadis caalami ah oo sii kordhayey oo ku aadan xabad joojin degdega. Warbaahinta Rwanda ayaa sheegtay in 200 oo caloosho shaqaystayaal reer Yurub ah ay taageerayeen ciidamada Congo ay gaadheen Rwanda, waxayna sheegtay in lagu wado in ay ka dhoofaan halkaasi. Dhanka kalena, dowladaha qaarkood ayaa isku tuurtuuray, islamarkaana durbaba sheegay inay qoloba qolada kale ay taageerayso, iyadoo wararka ugu dambeeyey ay muujinayaan in ay qaar ka mid a dalalka caalamku ay ku lug leeyihiin xasaradan. Waxaa la sheegayaa in qaaradda Afrika hadeerto ay u muuqato in loo soo raray, sida iska cad ayaa layidhi, dagaalada aadka u ba'an ee ka dhacaya qaaradda. Waxaana la sheegay inay marmar ka dambaysa ay sii soconayso kala duwanaanshaha aragtida ee sida lagaga hortegayo qadiyada noocan oo kale ah, iyadoo dowladda Shiinaha ay lagu cambaareeyey in ay taageerayso qeybo kamid a weeraradan iyo dagaalada. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku cambaareeyey Rwanda sidoo kalena in ay taageero aada u laxad ay siinayso kooxda. Dadka qaarkood ayaase sheegaya in dowladda Ruushku ay meesha ku dhex jirto, laakiin Shiinaha iyo Maraykanku ay si isku mid a Kongo taageersan yihiin, waa sida warka loo dhigay. Waxaase aan la kasaynin inay arrintu ay caddahay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Ruushka ergadiisa joogta magaalada New York ayaa diiday inay arrintaasi ku lug leeyihiin, waayo ergadaasi waxay ugu baaqday M23 inay dagaalka joojiyaan. Sidoo kalena waxay Rwanda ku tiri ka baxa meesha, waa sida dalka udhigeen. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nidaamka ishanuuniyadu ay hal ruux ku dileen magaalada Jenin ee daanta galbeed ee la haysto. Afhayeen u hadlay ayaa goorsii horeyse sheegay maamulkaasi oo leedahay Cusaama Cabdulxayja in la beegsaday xilli uu dul saarnaa dhismo ku yaala bartamaha magaalada oo uu fuundi ka ahaa. Waxaana Israa'iil ay sii wadaa inay marmar ka dambaysa ay weeraro aada u xoogan ay qaado. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa sheegtay inay garaacday warshad saliidda sifaysa oo ku taala gudaha dalka Ruushka. Ukraine waxay sheegtay in ciidamadooda ay ku guuleysteen inay burburiyaan warshad saliidda sifaysa oo ku taala magaalada Kistofo ee dalka gudaha dalka Russia, oo qiyaastii 800 oo kilomitir u jirta jiidaha hore ee bariga dalka Ukraine dagaaladu ka socayaan. Afar diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee isduuliya ayaa duqeeyey goob shirkadda loo yaqaano Lukoil leedahay. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegtay in iyadoo intaas ku dartay in xarunta uu soo gaadhay burbur xoogan. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya holac weyn oo ka dhakacay goob warshadeed. Gudoomiyaha gobolkaasi oo loo yaqaano Gleb Nikinti ayaa sheegay in burburka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kusoo dhaceen aagga warshadaha, islamarkaana aysan jirin wax khasaare oo ka dhashay goobta. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolkaasi Smolensk ayaa ku sheegay barta Telegram in weerar weyn oo ka dhana kaabayaasha rayidka uu ka dhacay gobolkiisa, inkastoo aan islamarkiiba uusan sheegin waxyaalaha muhiimka ah ee halkaasi lagu lumiyey. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Mr Zelensky, ayaa dhinaca kale wuxuu weerar afka ku qaaday dhigiisa waddankaasi Russia, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aad iyo aad u xun oo doonaya dagaalku inuu daba dheeraado, sidaa daraaddeedna uu marmar ka dambaysa meel isagu soo madoobeynayo. Zelensky ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Russia inuu daahinayo wadahadalada la doonayo deg deg u bilowda, isla markaana uu meereysanayo. Maanta mar kale ayuu Putin waxa uu caddeeyey sida uu uga baqayo wadahadalada, sida uu gebi ahaanba uu u baqayo. Wuxuu yidhi sida uga baqayo hogaamiyaha heega adag iyo weliba wax kastoo suuragala. Arrintan ayuu uga jawaabaya kadib markii madaxweynaha dalka Russia uu gebi ahaanba uu sheegay inuusan Zelensky la fadhiisan doonin, maadaama Zelensky uusan haysanin, ayuu yidhi, sharciyad madaxtooyo oo waayo buu yidhi ninkaasi waxa uu dhacay mudaxileedkiisii bishii shanaad 2024-tii. Sidaa daraaddeedna maadaama sharciyad dowladeed uusan haysan, lamana fadhiisano lamana hadlayno war ah, ayuu sheegay. Waa sidalka loo dhigay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee dowladda dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay qorshe la yaab leh oo u muuqda in ay kula tartamayso dalka Maraykanka, jilbahana dhulka ugu xidhi doonto. Maraykanka waxaa jira wax loo yaqaano aan dhaho Valley, Silicon Valley baa jirta. Silicon Valley waa magaalo ku taala meel magaalada tiknolojiyadda dalka Maraykanka, California iyo ku taala, waxaana ku yaala shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee dhinaca tiknolojiyadda. Waxaan ka hadlaynaa Facebook, waxaan ka hadlaynaa Google, waxaan ka hadlaynaa Amazon waxaan ka hadlaynaa dabcan, inkastoo Amazon xaruntooda ugu weyn ay tahay magaaladan la yihahdo Seattle, Washington, laakiinse xarumo ayay ku leedahay halkaasi. Silicon marka waa meel istaraatiiji ah, islamarkaana teknolojiyad dalka Mareykanka ayaa lagu bacrimiya. Kolkii ugu horreysay adaba Ingiriiska oo haatan ayaguna isu dhigaya inay Yurubtooda iskaga noqdaan. Maraykan in badan oo isku dhadhajinayay una arkayeen saaxiib, laakiinse adduunkas jaladay iyo Trumpka soo baxay wuxuu keenay in ay laisraadsado, qolo walba qolo ay raadsato. Waa kuwa Faransiisku sheegaya leh Greenland baan difaacana la ajiga Denmark oo Yurub nala ah. Fiiri, innagana waxaan rabnaa inaan idhaahno annagaa isdhammeynana, annagaa basaasiin baan ciidamada militariga maamulladoo dhan loo wada dhiibaya, dad wada shisheeyaha u shaqeeya loo wada dhiibaya, Imaaraadka ciidamo laga soo wada qoranaya, annagaa isdilayna oo Soomaaliya isdhammeynana, Itoobiyana halkan bay noo soo socotaa oo ismani. Yacni inagu waxaynu nahnay family, hal qoys baynu nahnay, wada walaalo, wada ilmaadeer, wada ilmaabti, wada habrawadaag, wada seedi, wada sodog, wada qaraabo, wada adeer. Qof Soomaaliya dad aragta adeer baad ku dhahaysaa, moogto kaa weyn, qofkii kuleegna walaal baad ku dhahaysaa. Yacni eg fiiri, because waxaa laga yaabaa marka haddaad xitaa ishaybsataan, haddaad ishaybsataan walahi inaa qaraabo noqotaan baa dhici karta, hadduu qofkaasi ka yimid wadanka Soomaaliya meesha ugu dambaysa. Laakiin Ingiriisku hadeerto, sida ay ku dhawaaqday chancellorka loo yaqaano maaliyadda Rachel Reeves, waxay sheegtay in gebi ahaanba ay dhisi doonaan xarunta Oxford Cambridge corridor dhan oo Eurobis waxay u bixisay the Europeans Silicon Valley, xarunta Europeanka iyo Silicon Valley, taasoo laga maarmi doono dalalka kale oo dhan. Cid kale maaha, waa Maraykanka. Britain waxay forefront dhigi doontaa global science and technology ay yidhahdeen, waxaana boost gareyn doonaa bay yidhahdeen, kor u dalici doonaa amase aan u baritaari doonaa the infrastructure-ka, waxayna noqon doontaa mid aada u xoogan oo Europe dhan ka faa'iidaysto. 78 bilyan oo u dhiganta 97 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa lagu maalgeli doonaa. Hanaankan wuxuu noqon doonaa mid ay Yurub oo dhan ka qayb qaadato. Taa macnaheedu maaha Ingiriiska lacagta bixinaya, laakiin waa contribution lasugu tegayo, sida gobolada Maraykanku ay Silicon Valley u dhisteen oo kale ayaa layidhi. Tani waa mid kale oo muujinaysa in dowladda dalka Maraykanka iyo Trump godka sabiye ugu soo galeen, islamarkaana iska daa waxa uu kororsaday ee uu hadda kala dirayo wadamadii reer Yurub ee uu maxmiyad ahaan ayagu u haysteen kuna buuxay Maraykanka wax walba geysta, Maraykanka wax walba siiya. Qorshayaasha dhowrka waxaa ka mid ah in sidoo kale heshiisyo kale laga baqayo inay dowladaha Denmark iyo Faransiisku wada galaan, oo ay ka mid tahay mid military iyo mid macdaneed oo Greenland Faransiisku hubkiisa nuclearka iyo markuu geeyo. Waxay taasoo kale muujinaysaa kala furfurka dalalka reer galbeedka ku yimid iyo kala dhaqaaqa. Shirkadda Microsoft oo iyaduna la daala dhacasa mar marka dambeysa fadeexado hor leh kadib markay taageerayaasha ugu waaweyn Israel noqoto iyo barnaamijkeeda Open AI, garaad gacmeedka waxaynu u bixinay ee loo yaqaano markaasi artificial intelligence, waxaa la sheegay in ay durbaba uu ka hortegayo isku dayga AI-ga cusub ee ay fadhiisisay dowladda dalka China ee DeepSeek loo yaqaano, kaasoo durbaba suuqyada Maraykanka dulaalay. Haatan siday wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi waxa ay taageeri doontaa barnaamijka Open AI ee artificial intelligence-ga ama garaad gacmeedka waxa la yidhaahdo teknolojiyadda ku shaqeeya ee shirkadda Microsoft, waxaana laga rabaa ayaa layidhi inay kasoo dhalaasho oo ay difaacdo danaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa bariyihii ugu dambeeyey qiilqiil aada u xoogan wuxuu kula jiray dhinaca teknolojiyadda oo laga baraba laga badi ahayd. Waa dalkii ugu horreeyey teknolojiyadda casriga ah ee adduunka ikhtiraacay, laakiinse ma aha wadankii ugu horreeyey teknolojiyada laga soo saaro. Ciraaq ayaa loo nisbeeyaa inay tahay wadankii ugu horreeyey wax teknolojiyad ah suubiya, gaar ahaan saacadda oo waqtiga kuu sheegaysa, goor sheegtada waxaynu naqaan. Si kastaba ha noqotee, arrimahan tartanka aadka u xoogan ee Ingiriisku iba furay waxay imaanaysaa iyadoo oo hadallada kulkulul ee ka imaanaya Donald Trump ee danqoofnimada ay khatar aada u xoogan ku yihiin. Sidoo kalena la filayo dalka Jarmalka waxyaalaha ka dhaca in iyaguna siyaasadda ay jaangooyaan, gaar ahaan doorashada bisha dambe dhici doonta dabayaaqadeeda ayaa aad u xoogan isha loogu haya. Gaanka gaan dunida oo dhan, barnaamijka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada bashana qiimaha leh, faafinta wararka waxaa geedna barnaamijka ugu dambeeya ee dhacdooyinka caalamka ayaad maqli doontaan, isagoo isaguna xiiso badan leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.